بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii lixaad ee ka mida xog waran iyo xaabqaad. Masaa'ilkii alasmaa alaxkaam wixii aynu ka gaadhnay baynu soo dulmaray xogteedii. Fadhigan marka inaan ku gabagabayno kelimadii ayaan isku dayaynay, insha Allahu tacaala. Waxyaabihii aanu ku khaldami jirray waxaa ka mid ahayd qadiyatu annaashi bilbaadiya albaciida iyo xadiidu alcahdi bilislaam waman nasha'a fi daari alxarb ayaa waxaa laga dhigi jiray ama aan u qaadanay tawajuh iyo bidaayatu dalabkii hore in ay yihiin dad kufri ku dhacay oo loo cudurdaarayo, ilaa aminka noqolyaa ku dhunsan oo hawshaa daba taagan. Man nasha'a bibaadiyatin baciida, meelay culimmadu ku yar yihiin oo miyi foga ninka ku koray, hadduu ka jaahil noqdo wujuubu salaa, salaada waajibnimadkeeda, zakada waajibnimadkeeda, xajka waajibnimadkiisa iyo wixii la halmaala iyo muxaramaadka daahirka sida khamrada iyo zinada wixii la halmaala uu ka jaahil noqdo, kufri buu ku dhacay, lamana gaalaysiinayo, liannahu waa xadiidu cahdin bijaahiliya ama waa xadiidu cahdin, cafwan, waa naashi bibaadiyatin baciida ama waa naashi fi daari lxarbi. Warkaasaa la akhriyi jiray. Sida saxdana waxaa weeye, salafkuna caddeeyeen, kutub alfuqahaa ilarbacana ku qoran iyo madaahibtuba ay caddeeyeen, nimanka gaalnimo maysan ku dhicin. Maxaa yeelay aljahlu biwujuubi salaa kufri ma aha, aljahlu biwujuubi zakaati kufri ma aha, aljahlu biwujuubi asawmi walxaji wa xurmati azina walriba walkhamri jahligaasi kufri ma aha. Jahliga noqda kufriga waa inaga soo tilmaanay, majaalis badan iyo kutub badan ba ku sheegnay. Waa jahliga shardun fi liimaan ah, aljahlu bima huwa shardun fi liimaan, inaad Ilaahay rumayso shayga shardiga u ah haddaad ka jaahil noqoto, jahligaa kufri weeye. Aw maa yatawaqafu calayhi aliimaan, ama iimaanku wuxuu ku xidhan yahay, kaa jahligan baa kufri noqda. Waa inaga soo sheegnay, waana jahliga Ilahay ku tacalluqa, aljahlu billahi wa bisifaati addaatiya alati yastalzimu aljahlu biha aljahla billahi subxaanahu wa tacaala. Marka ninka ku koray miyi iyo baadiye ka fog culummada, ama qofka waa dhoweyd soo islaamo islaamka ku cusub, ama ninkii waddan gaala ku koron islaamba arag, dadka hadday ka jaahil noqdaan waajibaadkii daahirka ahaa iyo muxaramaadkii daahirka ahaa, jaahilnimadaasi gaalnimo maa biitifaaqi ahlilcilm. Ahlulqiblahoo dhan baa isku waafaqsan, salafan wa khalafan, gaalnimo ma aha. Goormay gaalnimadooda imanaysaa? Markii intii loo caddeeyo xukumkii, loo sheego salaaddu inay waajib tahay, loo sheego xajku inuu waajib yahay, loo sheego alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar inuu waajib yahay, loo sheego zinada inay xaaraam tahay, loo sheego khamradu in alla xarimay. Bacda almacrifa markay inkiraan, jaxdigaas ayaa kufri ah. Kufrigu ama istixlaalka ama waa juxuudka iyo takdiibka. Amaa mujarad aljahli kufri ma ah. Marka in la yidhaahdo ninka ku koray baadiye baciidaa ama daaru xarbi kusoo koray ama xadiidu cahdin bilislaam waa loo cudurdaari, waa tawasuc iyo majaaz. Cudurdaarka marka waxaa laga wadaa waxay ku dhaceen ama ay ka jaahil noqdeen gaalnimo ma aha, loomana haysto. Bacda alcilmi waalmacrifa oy istixlaal la yimaadaan ama ay la yimaadaan juxuud iyo takdiib, markaan bay gaaloobay. Manaadkiiba marka lama helin, manaatulkufriba lama helin. Idan xaqiiqadu waxaa weeye qof gaalnimo ku dhacay oo loo cudurdaaraya ma jiro, qof aan gaalnimo ku dhicinna lama gaalaysiin karo. Warku waa intaas. Qadiyadaas waxyaaba lagu khaldamay ahayd. Waxaa arkay waa dhoweyd kii Ruxayla iswaalahayo, waxaa lagu ijmaacay in loo cudurdaaro man nashaa bibaadiyatan baciida iyo waman nasha'a fi daari alxarbi iyo wan wa xadiidi alcahdi bilislaam ku haya, leanna waa jahli, jahli fadiico hadda kor annagana soo baaba'shay weeye. Labada saddexdaa ruux ama wixii ku baab ah gaalnima maysan ku dhicinba, manaadkiiba lama helinba, maxaa loo cudurdaaraa? Cudurdaarka la idlaaqay fii bacdi alkutubna waxaa laga wada waxba looma haysto, waxba looma haysto. Idan kufrigiiba lama helin, nimaan kufri laga helinna maxaa loo cudurdaari? Nin kufri ku dhacayna loo cudurdaari maayo, nimaan kufri ku dhicinna lama gaalaysiin karo. Waxyaabihii dadka lagu labsiiyey ee lagu wareeray waxaa ka mid ahaa qadiyat kufri nooc wa kufri lcayn, kufru lcayn, kufru lwasfi iyo kufrulcayn in la kala qaado, ama kufru nooc iyo kufrulmucayan la kala qaado. Khalaqaadkaas meeluu sal ku leeyahay ma jiro. Kutub salafi saalix waalkhalaf meel laga keenay iyo wax daliiloo tusaaya midna ma jiro.
Aafadu waxay nagaga timid, iyadana waa xog waran iyo xaabqaad weeye, laba kufri oo ay salaf kala qaadeen, khalafkuna kala qaadaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kutubtiisana ku badan ayaa hawshaa sal u ahayd. Waa maxay? Kufru sariix iyo kufrulma'aal baa laysku khaldaa. Meesha la kala qaado kufrulcayn iyo kufru nawc, ama kufru nawci la kala qaado kufrulmucayan, ama kufrulwasfi iyo kufrulmawsuuf la kala qaado, waxaa weeye waa kufrulma'aalka, atakfiru bilma'aal wa laazim almadhab weeye. Xaqiiqatu lmaqaala iyo laazimkeeda marka la fiiriyo, jinsigii shayga ama noociisii ama qowlkii ama wasfigaasi wixii laga helo, ama maqaalada ruuxii laga helo, ama falkaa qofkii sameeya, waa kaafir baa la odhanaya. Laakiin hadhow marka loo yimaado mucayankii, loo yimaado qofka shaksiga daatada loo yimaado, waxaa la eegayaa xaqiiqatulmaqaala ma fahamsan yahay, ma garanayaa weedhan waxa ka laazimaya ma'aalkeeda ka iman kara. Meeshay culammadu kala qaadaan nawca iyo caynta, ama ay kala qaadaan wasfiga iyo shaksiga kala qaadaan, waa kufrulma'aal. Ama kufru tasriix waxaa weeye man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir. Maxaa yeelay ninka asaga ah ee ma'aalka ku dhacay ama laasimkiisu uu kufriga yahay ama ma'aalu qowli uu gaalnimada yahay, lama hubsanin oo ma taxaquqin shardiga takfiirinta, weli lama helin, sababkan weli guntamin. Ilaa la xaqiijinayana waxaan ku qasbannahay inaan wasfigii maqaalada xukunno, iyada ka hadallo, ilaa asaga xogtiisu ay caddaanayso inuu laazimu qowlihii uu fahansan yahay ama xaqiiqatulmaqaala uu fahansan yahay. Marka aan dhahno laasimka waxa ka dhashay, malsuumkii baad la timid, laasimkana waad fahansantahay, maada ka noqonna waad ku gaaloobaysaa. Marka talbiisku wuxuu nagaga yimid iyo jahligu inaan laba arrimood oon islahayn aan isku labsinay oon isku daray, aminkana qolyaha ku aafaysa. Jamiic almawaadic iyo amaakinta Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku kala qaado nooc iyo caynta, mucayanka iyo wasfiga iyo shaksiga uu kala qaado iyo jinsiga, waa kufru lma'aal, waa takfiiru ahli alahwaa'i walbidac, altakfiiru bilaazimi almadhab weeye, shuqulkuma laha. Meelo kaleu ku caddeeyo oo fara badan ninkii kufri sariixa ku dhaca bimujarad alwuquuci lagu gaalaysiinayo. Marka qadayaadkaasna aad baa ummadda lagu wareeriyo, aminkana qolyaha ku dhunsan oo laba kufri oon islahayn isku labsiyo, isku khalda. Qadaayaadkii lagu wareeray waxaa ka mid ah qadiyatu tawafur shuruud wa intifaa'i almawaanic. Qofka marka la gaalaysiinayo laabudda min tawafuri shuruuti wa intifaa'i almawaanic baan celcelin jiray, aminkana qolyaha celceliyo meesha ku lugoosan. Marka waana hawl khalada wey. Maxaa yeelay shuruudda laga hadlay maxay tahay? Horaan baan soo sheegno, waxaa weeye axkaamu takliif iyo kufrul iyo cafwan iyo khitaab ulwadciba waxay ku xidhnaayeen laba shardi keliya, laba shardi. Khitaab ulwadcina mujarad ulwuquuc buu ku xidhnaa, mujarad ulwuquuc keliya ku xidhnaa, oo sababkii musababka la islaaziminayay in la helo uun, isagoon la eegayna axadka sameeye faacilka ma majnuunba, ma naa'imba, ma sabiba, ma caaqilba, ma khayru caaqilba, la eegi maayo. Maxaa yeele bahaimtuba xataa hadday wax halleeyaan waa la dandhabahaya. Oo khitaab ulwadci waxaa la rabaa keliya suuratulficli in la helo, kharaamaadkii dandhowgii baa bilaabanaya. Khitaabu takliifna waa aniga soo maray, laba un baa shardi ahaa, caqli iyo qasdi. Qofka falka sameeye inuu caaqil yahay oo caqli uu leeyahay, falkan samayntiisana uu qastay. Manaadku intaas buu ahaaba. Waxa laga hadlaya marka shuruudda la sheegay maxay tahay? Shuruudda kale la wado maxay tahay? Laabudda min tawafur shuruuti wa intifaa'i almawaanici. Waxay khusaysaa takfiirka ma'aaliga ah, altakfiir bilaazim almadhab ee khilaafka badan ka taagan yahay, ee lagu dagaalamo, ee dadku iskood aysan oola imanin kufri ma huwa kufrun bidaatihi, ma huwa kufrun bidaatihi aysan la iman. Marka laabudda min tawafuri shuruuti wa intifaa'i almawaanic waa qadiyada la iska tuuro oon la fahansanayn ama dana gaara laga leeyahay. Shuruudda laga hadlay maxay tahay? Haddii khitaab alwadci la joogana mujaradu wuquuci alficli baa xukunka ku xidhan yahay, qaraamaadka iyo cadliga ku xidhan yahay. Haddii baabu takliif la joogana wuxuu ku xidhan yahay alhee alcaqlu walqasdu saxiix faqat. Qof walbana waxaa asal ah inuu caaqil yahay xataa yahbuta junuunuhu, asalkaasa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo asal u ah axad walboo fal sameeya ama weer ku hadla, waxaa asal u ah hee inuu qaasid iyo mukhtaar yahay xataa yahbuta intifaau lqasdi aw alikraah. Asalkaasaa lagu xambaaraya. Waxaad baadhaysa marka ma jiro, keliya waxaa kugu filan falki inaad ogaato ruuxu inuu sameeyey ama weedho asagu ay ka soo baxday oo makhraati loo hayo. Inta haddaad hesho waxaad xukumkii baad saaraysa. Maxay? Lianna alasla fi nnaasi waa maxay? Waa alcaqlu waalqasdu waalikhtiyaar, ilaa cagsi uu ka sugnaanayo.
Baari mayno inuu ruuxu caaqil yahay, ma baarin ruuxu inuu mukhtaar yahay, baari mayno. Asalkaasaan ku soconayna. Laakiin markay shubha iyo qaraa'in yimaadaan iyo mulaabasaat lmaqaam ay yimaadaan oo qaraa'in likraah wa qaraa'in intifaa'i alqasdi saxiix, markaa un baan istifsaar samaynayna. Laakiin asal ninka suuqa joogaada ganacsanaya waxaad ku xambaaraysaa inuu yahay caaqil mukhtaara. Fal walba ninka islaanta mehersanaya, ninka wax furaya, ninka tukanaya, afcaalu nnaasi oo dhan ee aqwaalum waxaa lagu xambaaraya cala asalaamati wasixa lagu xambaari, oo ah in coqolana ay yihiin, mukhtaarina ay yihiin, oy ayagu doorteen ilaa didka uu ka sugnaanayo. Marka asalkaas mar hadduu jiro, xagee maxaa looga baahan yahay? Laabudda min tawafuri shuruudi wa intifaa'i almawaanic. Xaggee u socotaa? Leannu asalkii diintayba ay duminaysaa qadiyadda iyada. Qadiyadaas hal meel bay sax ku tahay calaa itlaaqiha marka la yidhaahdo, oo baab takfiiru lma'aal wallaazima waxyaaba lagu khaldamaya ka mid ahayd. Almuhim, masaladan ku saabsan ruuxii kufri buu ku dhacay laakiin lama gaalaysiinayo, waa qadiyo xataa hadday la baaro caqliyan aan xataa la sawiran karin weeye, oo xataa qaab loo saxiixiyo aan lahayn. Laakiin marar badan baa wax bannaanka iska yaalla aad ka hafayso, aad gara maraysa. Saa darteed culamaa ahlilkalaam wa culamaa alcaqaa'id, xata alusuuliyiin, waxay yidhaahdaan: alkalaamu fi sixati almaqaala yatafaracu cala kowniha macquulatan. Markan madhab leenahay waa saxiix madhabkan, ama maqaaladan waa sax aan leenahay, ama aan leenahay maqaaladan waa baatilo, ama madhabkan waa baatil markaan leenahay, waxay ku xidhantao ka dhalataa hawsha xukumka. Wuxuu ka dhalanayaa maqaaladan iyo madhabka horta waa in la suuraysan karo, la fahmi karo. Alkalaamu fi sixati almadhabi yatafaracu cala kownihi macquulan. Horta waxaad qabto ma sawiran karaa oo caqliga bani aadamka haddii loo bandhigo wax la fahmi kara ma yahay? Lama fahmi karo. Ninkan fal buu sameeyey, ikhtiyaar buu ku sameeyey, asagoo caqligala uu sameeyey, loona qaban maayo, xukunkiisi la saari maayo, oo falkiisii xukumka ka imanayay iyo magacii ka imanayay iyo wasfigii ka imanayay ma qaadanayo. Waa madhab iyo maqaalo aan la suuraysan karinba. Marka waa maqaala hayr macquula. Saa darteed alxukmu cala shayi farcu tasawuri ama farcun can tasawurihi. Goormaan horta maba ma suuraysan kartid. Waxay ka dhigeen axkaamtii ama axkaamtii xukmiyada la odhan jiray, ilaa axkaamtu waa caqliya iyo xisiya xukmiya. Xisiyadu waxay afcaal ka dhacaa la yidhaahdaa oo jawaarixu ay sameeyaan. Xukmiyaduna wixii maqaalo ka yimaada leba oo weedh iyo carab ka yimaada. Axkaamta caqligana waa la garanaya. Idan afcaashu dadku ay sameynayeen ee maxsuusada ahayd iyo aqwaasha ay sameynaya xukmiyada ahayd, wixii ka imanaya ama ka dhalanaya la saari maayo oo magac la siin maayo oo xukum la saari maayo oo wasfi loo tiirin maayo. Waa madhab hayru macquula. Marka walcilatu fi iijaabiha lilmacluul laa yakhtalifu biikhtilaafi alfaacilina waa la yidhaha, waad garanaysaan. Waxaan kaloon waagii hore ku khaldanay qadiyadii la odhan jiray takfiir bilaazim almadhab, oo markii mutaakhiriintii dambe la fiiriyey madaahibtoodii iyo kutubta mutaakhiriinta aanu akhrinay, wax badanna aanu baadhnay, waxaa ardaygu marka fiiro horaad buu u arkayaa laazimka in wax lagu gaalaysiiyo ama laazim almadhabi madhab laga dhigo ama takfiir bilma'aal. Waxaad u qaadanaysaa inay tahay bidco aan sal lahayn oo aysan bannaanayn dadka in lagu gaalaysiiyo. Waagii dambena waxaa soo baxday inuuba yahay madhabu jumhuuri salafi saalix, madhabu akthar ahli xadiis uu yahay baa caddaatay. Marka mutaakhiriintu howlahaas nimanka way ku aafaysan yihiin. Maqsuudka marka kelimada maanta waxaa weeye, ninka taalibulcilmiga ah maraaxil buu soo marayaa, maraaxil buu marayaa. Maxaa yeelay ardaygu had iyo goor wuxuu ku qiimaysan yahay oo ku xukuman yahay waalidkii. Markaad yartahay waalidka waxay aaminsan yihiin ama ay ku dhaqmaan ama iyagu ay yihiin baad inta badan noqonaysa. Maalinka intaad yar barbaarto waalidka gacantiisa aad ka baxdana, macallinka markaa ku tarbiyeynaya unbaad ku xugum noqon, oo asagaa wuxuu aaminsan yahay iyo kugu tarbiyeyn, asagaasuu asagaa lamid noqon, asagaad ku dayan, asagaa kuwa maxallu qudwo. Markaad ka soo baxdo waalidka gacantiisii ood haddana ka soo baxdo macalinka gacantiisiina, bay-ada marka aad ku nooshahay baa ku xukumi. Bay-ada iyo bulshada marka aad la nooshahay waxa uu caqiide ah ama uu diina ama aaminsan yihiin baa haaliban aad ku saamoobi oo ayadaasaad ku xukumanta. Nin kastoo caalim ana maraaxishaa wuu soo maraa haaliban fii furuuci ddiini wa usuuli ddiin. Qadiyadda marka qadiyad la qariibsada ama lala yaaba ma ah, laakiin waxaa la yaab leh in qofka bini aadamka naftiisa uu xurmeyn waayo oo diintiisa uu xurmeyn waayo Oo asaga Ilaahay subxaanahu wa nicmada uu siiyey caqliga ah iyo cilmiga uu qadarin waayo oo baatil u caddaaday uu ku dhaga adaygo, taasaa mushkila ah. Laakiin mushkila ma aha wax horaan kula saxnaa inaad ka noqoto markaad aragtay inuu baatil yahay kadib. Waana dhaqan muslimiin qadiiman wa xadiidan. Akharu saxaaba waxaad ogtihiin inay mushrikiin ahaayeen uma aslam. Saxaabada Nebi Maxamed badankood, akhyaartii Ilaahay doortay badankood, waagi hore waxay ahaayeen gaalo mushrikiin, Ilahay keyrkii caabud. Waagi dambena waa islaameen. Waxaa ka mid ah saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ee qayb nabiga axaadiid ka warisa iyagoo gaalo mushrikiina, waagii dambena xadiidkii nabiga ka warin jiray iyagoo bacdama aslam. Markuu nabiga ka warinaya xadiidka ka xambaaray ka qaadayo mushrik buu ahaa, waagii dambena markuu islaamay buu warinaya. Lama odhanin war xadiidka nabiga waxaad ka maqashay adoo gaal ee kaa dhegaysan mayno. Waxaa ka mid ah Jubayr ibn Mutcim baa ka mid ah radi Allahu tacala waad garanaysa. Nabi Maxamed buu la kulmay, Madiina ugu yimid isagoo Maka ka yimid oo doonaya inuu maxaabiis sii daysto. Axaadiid buu nabigu ka maqlay iyo fal wuxuu guurin jiray warin jiray bacdama aslama. Xamala alxadiida wahuwa mushrikun warawaahu wahuwa muslimun. Wax culays lama aha. Waxaa ka mid ah saxaaba Nabi Maxamed intay rumeeyeen ridoobay, kadibna soo islaamay. Nabigay rumeeyeen, waa islaameen, kadib way ridoobeen, haddana fatxu Maka kadib bay islaameen. Waxaa ka mid ah saxaabiga qiimaha badnaa waagii dambe ee Cuthmaan bn Cafaan ee xagga hooy walaalaha ka ahaayeen ama isku naaska nuugeen, Cabdullahi bn Abi Sarxi lo odhan jiray. Saxaabo dhowraa jira hawsha ah. Marka alrujuuc ila alxaqi bacdama tabayana wa min usuuli iddiin, waana min fadaa'il alakhlaaq in xaqu markuu kuu caddaado aad u laabato ood qaadato, oodan firinin maxaad ahaan jirta iyo waagi hore maxaad qabta iyo macallinkaadu muxuu qabay iyo aabbahay hooyada maxay qabeen iyo bulshada iyo beyada la soo kortay seed dhihi doonta, adoon qiimaynin. Waa inaad ka laabato baatilka, xaqa usoo laabato. Arrinkaasna waa min usuul iddiin oo usuusha waaweyn diinteenna ka mid ah, waana akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka gobonnimada tusaya wey. Tusaalehan dhowraan dul maraynaa oo dadkii salafka ahaa, culamada muslimiinta qabsatay baan maraynaa. Alimaam Abu Xaniifa oo geeriyooday 150-ka hijrada garanaysaa, wuxuu yihi Sheekh Ibn Cabdillaahi Annakhaci, wuxuu yidhi: "Ustutiiba Abu Xaniifata min kufrihi maratayn." Abu Xaniifa gaalnimo intuu ku dhacay, laba goor gaalnimo ku dhacay, yaa labadii goorba ka toobadkeen layidhi gaalnimada. Riwaayo kale: "Ustutiiba Abu Xaniifa min kufrihi maratayni min kalaami Jahmin wa min alirja." Caqiidatu Jahm bnu Safwaan buu qaatay, markaasay culummadii qabteen oo dhan ka toobadkeen, gaalnimo weeye. Irjaa buu ku dhacay, tafaasiisha qayb ka mid oo kufri ay ku sheegeen culummadu iyo ku dhacay, markaas waxay yidhaahdeen waa gaalnimo, ka toobadkeen. Abu Xaniifa waa imaam min a'immati almuslimiin ilaa qiyaami saacana, wuxuu ahaan doonaa imaam min a'immati almuslimiin. Lama odhanayo waxaad ahaan jirtay waabaad gaalnimo soo martay oo laba goor baad gaalnimo ku dhacday, Jahm baad ahayd, murji baad ahayd, oo irjaaga laisku takfiirinhaya ah. Kan dambe irjaa lfuqaha ma ah. Idan waxaa weeye waxay ku ammaanan yahay in gaalnimo markay u caddaatay imaamku uu ka soo noqday kana toobad keenay. Muslimiintana sidaas imaam ugu yahay ilaa qiyaami saaca, bal waa imaamka ugu atbaac badan adduunka maanta aynu joogno. Xanaabilo asagaa ka atbaac badan, Shaafici asagaa ka atbaac badan, Maalik asagaa ka atbaac badan, bariga Eshiya iyo meelo badan iyo Masar iyo meel kastaba atbaaciisi baa dhooban. Axmed baa la weydiiyey qadiyadda maxay tahay, wuxuu: "Adunnu annahu istutiiba fi hadi alaaya, subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun." Aayaddaasaan u malayn buuri intuu yidhi waa makhluuqo iyo qur-aanka lamidka ah in la yidhi gaalnimaad ku dhacday, ka toobadkeen. Qaala Abu Xaniifata: "Hada makhluuq, subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun." Aayaddaas iyo aayadaha lamidka ayuu Abu Xaniifa wuxuu qabay inay makhluuqatoo la abuuray. Faqaaluu lahu: "Hada kufrun," fastataabuuhu. Salafku waxay ku dhahan waa gaalnimo, ka toobadkeen. Ninka noocaasi, imaamka noocaas ee laleeyahay gaalnimo laba goor ku dhacay oo toobaa la weydiiyey uu toobad keenay, sida xaqiiqada ah Alimaam Ibnu Maciin wuxuu odhan jiray madhabkiisi ra'yigiisa ka fiican Shaafici ra'yigiisa. "Ma araa limuslimin an yandura fi ra'yi Shaafici, yanduru fi ra'yi Abi Xaniifata axabu ilaya min an yandura fi ra'yi Shaafici," buu odhan jiray. Ninkaa labada goor gaalnimada ku dhacay ee toobada la weydiiyey ee imaamka ah, madhabkiisaa igala qiimo badan buu odhan jiray madhabka Abu Cabdillaahi Shaafici Sunni naasiru sunna. Ibnu Maciin maxaa yeelay Xanafi buu ahaa xagga ra'yiga. Almuhim, imaamka min aimati almuslimiin buu ahaa, gaalnimuu ku dhacay siday salafku sheegeen laba goor weliba, kadibna wuu ka toobad keenay. Wax dhaawacay u geysatay Lama ma jiro, bal sharaf iyo magac buu cinda Allahi ku yeeshay wa cinda almuslimiin. Waxaa ka mid a alimaam Maxamed Xasan Ashaybani, faqiih lumma ninka loo yaqaan, oo dhintay 189-kii. Waxay yidhaahdeen asxaabu alxadiid: kaana jahmiyan, kaana jahmiyan, waljahmiyu kaafir, waljahmiyu kaafir cinda akthari ahli alxadiid. Qolyaaba ijmac soo guuriy, waad ogtihiin, hadda kahorna waynu ka niqaashnay. Alimaam Yaziid bn Haruun Alwaasiti wuxuu yidhi: wa Muxamed Ashaybaaniyu jahmiyu. Axmed Xambal wuxuu yidhi asagu: kaana Maxamed Xasan Ashaybani fi lawali yadhabu madhaba jahmin. Abu Zurcat Arrazi wuxuu yihi: kaana Abu Xaniifata jahmiyan, wa kaana Maxamed Xasan jahmiyan, wa kaana Abu Yuusuf saliima min atajahumi. Abu Xaniifa jahmi bu ah, waljahmiyu kaafirun. Xasan Ashaybani jahmi bu ah, waljahmiyu kaafirun. Laakiin Abu Yuusuf Alqaadi Ilahay baa ka badbaadiy bu tajahumka, asagu shuqulkuma lahay. Zakariya Saaji asagu wuxuu yidhi: Maxamed Xasan Ashaybani kaana yaquulu biqowli jahmin wa kaana murji'an. Jahmi madhabkiisuu qabay, murjana waa ahaa. Waagii dambe Abu Xaniifa hawsha waa ka laabtay, Xasan Ashaybana waa ka laabtay. Waxay gaadheen inay yidhaahdaan ninkii sidaa yidhahda waa gaal, ninkii gaalaysiin waayana waa gaal. Waxay iyagu qabi jireen bay dadka ku gaalaysiinayaan. Ninkii sidaa yidhaahda, sida iyagu dhihi jireen ninkii dhahaa, ninkii gaalaysiin waayana way gaalaysiin jireen. Idan la eegi maayo hadda kahorba bataa lahaydeene, siaad maanta ummadda ugu gaalaysiinaysaan? Hawshaa marka sal ma laha, waana ra'yi aan qiimo badnayn oo dadka qaarkii ay ku khaldamaan. Waxaa ka mid ah alimaam Imaam Malik daar ilhijra, imaam daar ilhijra 179-kii geeriyooday. Ninka Qur-aanka waa makhluuq yidhaahda, waagii hore muusan gaalaysiin jirin. Wuxuu arki jiray bidca inay tahay oo ruuxa la edbiyo, la xidho ama la gargaraaco buu arki jiray. Waagi dambe wuxuu gaadhay waa kaafir faqtuluuhu, waa kaafir faqtuluuhu. Lama odhanin Imaam Maaligow, hadda ka hor ninka waxaad dhihi jirtay bidcu ku dhacay waa muslim, ha la daayo, haddana waxaad leedahay gaal weeye, ha la dilo. Ra'yigaadi hore miyaan qaadanaa mise kaadi dambaan qaadanaa? Lama odhana, waa lagu ama Imaam Maalik. Ra'yiga horena ijtihaad khaldame buu ahaa, kan dambena waa la saxan yahay. Waxaa ka mid a Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh. Asxaabu alxadiid ragga ay u yaqaanaan badankood inay gaala yihiin, akharu ahli xadiid dadkay takfiiriyaan, Imaamu Shaafici ma takfiirin jirin. Qowlkiisa mashhuurka waxaa weeye inuu aqbali jiray shahaadatu ahli alahwaa walbidac, xaggana uusan gaalaysiin jirin ila Alkhataabiya niman la yidhahda mooye. Riwaayadooda iyo shahaadadooda iyo wax kasta uu aqbali jiray, siduu Kitaab Ulum ku sheegay fasalka ama kitaabka Adab Alqaadi la yidhahdo. Wuxuu qabaa akharu ahli alahwaa min aljahmiyati walmuctasilati ilaa aakhirihim inay ahlul ahwaa yihiin, ummaddana ka tirsan yihiin, muslimiinna yihiin, xaggana aan la gaalaysiinin. Maragooda iyo makhraatigoodha iyo riwaayadoon la qabanayo aaminsanaa aktharkood. Afraad mucayana oo intuu gooni ooladooda uu takfiirina way jiraan, ka Xafs Alfardi way jiraan. Ardadiisina dariiqadaa un bay ku dureersadeen. Almashhuuru fii madhabi Shaaficin waa maxay? Waa cadamu takfiiri ahli lahwaa. Dadkii salafku aktarkooda gaalaysiiyeen oo weliba ninkii gaalaysiin waaya ay gaalaysiiyeen, haddii lagu xukumo calaa ariiqati Shaafici, manhajkooda la mariyo, Shaafici wuxuu noqonaya agtooda asaga gaal buu agtooda ka noqonaya. Maxaa yeelay dadka iyagu gaalaysiiyeen oo man lam yukafirhum fahuwa kaafir ay yidhahdeen baa akharu asxaab, afan, asxaab Shaafici. Walmashhuur madhab Shaafici waxaa inay muslimiin yihiin, riwaayadoo la aqbal ila Alkhataabiy. Khataabiyana gaalnimo kumuusa soo reebin, wuxuu kusoo reebay beenta iskaga makhraati kacaan buur, beenta iskaga makhraati kacaan oo waxay banaystaan shahaadatu zuur, oo laba nin oo muslimiin hadday qaadi usoo dacwoodaan oy ogaadaan ninkan oo iyaga kooxdoodii yahay, kana u makhraati kacayaan, annagaa u makhraati, annagaa weliga iyagoon arag oon xaajada ka warqabin bay mujarad ay isku madhab yihiin bay ugu makhraati kici jireen beentaas. Markaasuu yihi shahaadatu lkhataabiya la qabsan may liannahum yashhaduuna cala zuur. Saasuu u reebay, ooma reebin gaalnimo, ooma reebin. Marka Imaam Shaafici calaa usuul aktar alxadiid wuxuu noqonayaa kaafir, liannahu laa yukafiru ma waqaca fi kufri. Jahmiyadii, muctasiladii buu ka shakisan yahay kufrigooda ama uusan takfiirinay. Hawshaana Imaam Shaafici waxa maysan yeelin. Imaam mujtahida oo qadiyadaas aynu caddaanin ayaa loo arkaa, ama tafsiil qabay fi kufri ahli ahwaa oo min baabi kufri almaal wallaazim ah. Waxaa ka mid a Axmed Xambal. Aimada afarta hadda waan waxba meedna ka tegin. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed Xambal oo 241 dhintay. Isagaa ugu daran, waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, isagaana ugu daran. Waagi hore ninka Qur-aanku waa makhluuq yidhaahda Wuu ka heebaysan jiray, waa kufri iyo waa kaafir midna muuse odhan jiray. Asaga ka warramay, wuxuu yidhi: kunaa na'muru bisukuut wanatruku alkhawda fi lkalaam wa fi lqur'aan, falama duciina ila amrin ma kana buddan lana min an nadfaca daka wanubayina min amri ma yanbaqi. Wuxuu yihi waagi hore dadku waxaan amri jiray ka aamusa, qur-aanku waa makhluuq ninkii yidhaahda iskaga aamusa, qur-aanku waa kalaamullah yaan la dhaafin, bal fitnadan ha laga gaabsado. Ilaa waagi dambe ay noo caddaatay howlaan aan ku qasbana inaan ka hadallana ay timid. Mar kale wuxuu leeyahy qad kunaa nahaabu lkalaama fi hada, masalada qur-aanka iyo kalaamka iyo takfiirinteeda iyo kufrinimadkeeda iyo dhammaystirkii, xataa axdatha haaulaai maa axdathuu, ilaa ay qolyahan keeneen waxay keeneen bidcaa, wa qaaluu maa qaaluu, dacwu nnaasa ilaa maa dacawhum ilayh fabaana lana amruhum wahuwa alkufru billahi alcadiim. Ilaa masalada ay noo caddaatay oo wixii inay gaalnimata ay noo caddaatay, waan ka hebaysan jirray oo maanan takfiirin jirin, kufrina ruuxa maanan ku sheegi jirin. Yacquub ibn Bukhtaan baa wuxuu weydiiyey, qur-aanka waa makhluuq qofkii yidhaahda, Axmedow maxaad ka leedahay? Wuxuu yihi kuntu ahaabu an aquula kaafir. Waagi hore waan ka cabsan jiray, kumana dhici jirin ninka qur-aanku waa makhluuq yidhaahda inaan gaalaysiiyo. Fara'aytu qowla Allahi tacaala faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm. Idan waagi dambe muxuu gaadhay Axmed inuu yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq qofka yidhahda waa kaafir, ninka gaalaysiin waayana waa kaafir. Calaa hada alfatwa haddii la qabsado, Axmed ba wuxuu noqonayaa markiisi hore isaga kaafir noqonaya. Ayib, ila kuntu ahaabu an aquula kaafir, waagi dambe markay caddaatana waxaan ku dhiiraday inaan dhaho waa kaafir, weliba kii gaalaysiin waaya waa gaal. Oo Axmed baa meesha soo galay. Jawaabtiisi markuu u jawaabaya Ibnu Dawraqi wuxuu uhi kunaa nahaabu alkalaama fi hada uma baana lana alxukmu biqowli illahi tacaala fi kitaab faman xaajaka. Daarimi baa soo guuriyey xataa ra'yigaas Axmed ee hore fi kitaabihi Annaqd wuu soo guuriyey. Qaala Ibnu Xambal kuna nara asukuuta can hada qabla an yakhuuda fiihi haula, falama adharuuhu lam najid budda min mukhaalafatin waraddi calayhim. Waagi dambe Axmed wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo man lam yukafir alqaa'il bikhalq qur'aan fahuwa kaafir. Waa inagii laba riwaaya soo guurinay, riwaaya mashhuura oo nin atakfiirka iyo riwaaya hayr mashhuura fi kitaabkii Alajwal Burhaaniya kusoo guurinay. Bal waagi dambe Axmed wuxuu gaalaysiin jiray alwaaqifiya, ninka yidhahdo qur-aanku waa kalaamullah ku gaabsada ee waa makhluuqna aan odhan, waa hayru makhluuqna aan dhihin, ayuu gaalaysiin jiray waagi dambe. Bal wuxuu gaalaysiiyey ama tabdiiciyey, gaalaysiintuna ay ka sugan tahay, ninka yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuq, allafdiya nimanka loo yaqaano, alwaaqifiya, aljahmiya, saddexduba, saddexda daa'ifaba, aljahmiya oo nimankii qur-aanku waa makhluuq, alwaaqifiya man sakata waqafu ku istaagay alqur'aanu kalaamullahi bas ku istaagay, waaqifiya u yaqaanaa loona yaqaanaa, iyo ninkiida qur-aanku kalaamullahi waa qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq weeye, laakiin lafdii bilqur'aan ay talafudii, aniga alfaadayda iyo talafudkayga ayagoo u jeeda, labsi baana meesha marna waa talafud iyo malfuud baa kala jira. Altalafud walmalfuud way kala duwan yihiin, altilaawatu walmatluub waa kala duwan yihiin, alqiraa'atu walmaqruu waa kala duwan yihiin. Mar haddii meesha ishkaal jiro, labsina ku jiro, Axmed in la yidhaha lafdii bilqur'aan, lafdii wuxuu noqon karaa lafdi, wuxuu noqon karaa malfuudki oo qur-aankii ah, wuxuu noqon karaa talafudkaadii oo hadalkaadii adiga howlahaadii ah. Marka waxaa isku jira makhluuq iyo hayru makhluuq. Inaad isku qabato tee lafdii bilqur'aani waa makhluuq, wuxuu ka fahmay mararka qaarkood waxaa soo galaya qur-aankii ku takfiir, riwaaya takfiiraa jirta oo ninkii waxaa kamid uu ku takfiiriyey Abulxusein Alkarabisi buu ku takfiiriyey. Waxaa la soo geliyey Daawud Cali Aldaahiri baa la soo geliyey oo niman ay soo geliyeen. Cala ayati xaal, saddexdii daa'ifaba, aljahmiyatu alkhullas fi lqur'aan, alwaaqifiya, allafdiya, intaba inuu takfiiriyey baa lasoo guuriya riwaaya mutacadida. Ta hore muranba ma laha, waaqifiya idna muran ma laha, tan lafdiyada ah ayaa muran ka taagayan. Tabdiicun baa mashhuuriyo oo maxfuudihiyo takfiirkuna waa jiraa waa la yidhahda. Bal iska daaye, fii rijaali shaykhayn, rijaalu saxiixayn Bukhaari Muslim, waxaa ku jira a'imo kibaar oo waaqifiyey lafdiye ah. Rawa Albukhaariyu walmuslim can waaqifiyiin walafdiyiin, waana asaxu kitaabayni bacda kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, waana rag la takfiiriyey madhabkoodii manhajkooda lagu takfiiriyey. Idan qadiyadaas marka qadiyad Aad iyo aad u liidata weeye. Ruuxa waxaa la rabaa inuu qiimeeyo caqligiisa, cilmigiisa, fadliga Ilaahay eego oo xaqu markuu u caddaado uu ku dhaqaaqo oo ku hagaago, midna uusan eegin waxaas baad qabi jirtay iyo waxaa amaysaa ka yimaadaanba. Salafku waxaa ka mid ah ikhlaaskooda, rag waxaa ka mid a qirtay oo isku qoray naftiisu inuu kaafir yahay, kadibna uu ka toobad keenay. Waxaa ka mid ah wadaadkii la odhan jiray Abi Macmar, Abu Macmar Alhudali, Ismaaciil ibn Ibraahim, oo 236-dii dhintay. Ninka odhan jiray way ninkii yidhaha Ilaahay ma hadlo oo wax ma maqlo oo wax ma arko, ma cadhoodo, ma raalli noqdo. Sifaat badan buu sheegay, sifaat ficliga ay ka mid yihiin, sifaat daatiyaba. Ninka wuxuu yihi waa kaafir billahi alcadiim, in ra'aytumuuhu calaa bi'rin waaqifan faalquuhu fiiha bihada adiinu llah liannahum kufaar. Ninkii yidhi wey. Waagii dambe laisku imtixaanayey qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq ma aha laisku imtixaanayay, ayuu markii la imtixaanay buu wuxuu la yar intuu cabsaday wuxuu yihi qur-aanku waa makhluuq, asagoo taqiya iyo ujeeda ikraah ta'wiishaday, isagoo ta'wiishaday. Markaasuu waagii dambe la yidhi waran, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi kafarna wa kharajna, kafarna wa kharajna. Marka lagu imtixaanay maxaad ku hadashay? Waan gaalownay, kadibna waan ka soo baxnay meeshii, waana ka toobadkeennay. Yani aqara alkufra calaa nafsihi, wax culaysa kuma hayso, waa daacad, waa mukhlis, diintu ikhlaas u yahay, bini aadam kale ma ictibaarinayo, sawtatu khalqi calayhi ma fiirinin, asagoo weliba haddii mukra ahaa oo qiilba haysay yo calaa asagu ra'yihii qiimayntiis wuxuu arkaa inuu gaalnimo ku dhacay oo ikraah uusan xaqiiqoobin ama inuu casiimo qaata ay waajib ahayd. Kolley waa nin naftiisa aan raalli ka ahayn wey, isagaa isxukumay. Ama cinda alculamaa waa mukrah, laakiin isagu xukunkiisa markaan fiirino wuxuu yidhi kafarna wa kharajna, waan gaalownay waana soo noqonnay. Gaalnimuu naftiisa ku qirahaya. Waa nin sunni ah oo qiimo badan. Waxaa ka mid ah hawsha ku dhacday Abu Nasr Atamaar, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Alqushayri, 228 geeriyooday isaguna. Daari Isxaaq Ibraahim, ninkii wasiirka u ahaa ee culammada dhibahayay, markuu daartiisa ka la imtixaanay oo uu soo baxay baa waxaa lay bal war yaa Abaa Yuusuf, maada waraa'aka? La buuri. Dakhalnaa kafarna wa kharajna buuri. Dakhalnaa wa kafarna wa kharajna. Daarta la isku imtixaanaya baanu gallay, waan gaalownay, waana ka soo baxnay kufriga, waa ka toobadkeen. Yacni masale sida agtooda ooga ah daqiiq bay ahayd masaladu. Kufri ruuxuu ku dhacay inuu intii lagu dhihi lahaa kufriga ku dhacay inuu u qiilbixiya ma rabo, daacad bay ka yihiin, siday tahayba u tilmaamayaan, iyaga ijtihaadka wuxuu doonaba ha tusee. Waxaa ka mid ahaa Abu Cuthmaan ibnu Saciid, cafwan, Abu Cuthmaan Saciid ibnu Sulaymaan Adabbi, Sacdaweyh ninka loo yaqaanay, awaasitiga 225-tii geeriyooday. Cijliba waxa wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi markuu ka soo baxay imtixaankii ka soo baxay, maada facaltum? Qaala kafarna wa kharajna, qaala kafarna wa kharajna. Inagu maxaad samayn lahayd? Waxaan samaynay ee markaa nala xumaa baan u qiil baari lahayn, waan u qiil bixin lahayn. Maya, hadda annagu diintu ruqsiya casiimo weeye, ruqsaan qaadanay, choice baa noo furaa, optionkii baa mid kamid a qaadanay, khayr weeye, fadhiista dhanaha kala caba, xadiidkan idaga yeedhsaa dhihi lahayd. Ma ogolid inaad xumaan isku qirto, waa markaad ugu fiican tahayba. Haddii kale xumaanta dadka diin ooga dhigaysaaba ku dagaalamaysa. Isaga wuxuu leeyahy maxaan kaloon samayn lahaa? Waan gaalownay, waana ka toobadkeen. Idan nasaahadoodii iyo sidqigoodii bay kutusaysaa iyo qiimo badnaantoodii. Haddaan aadno caalimka toddobaad, miqa nin baan soo sheegay, miqa wadaad baan soo marray? Waxaan soo marray culamo badan baan soo marraan filaya. Sideedaad aan dhaho marka, imaamka sideedaad waxaa kamid waxaa weeye Nucaym bni Xamaad. Nucaym bni Xamaad waagi hore jahmi buu ahaa, kadibna waxbarashadii iyo dalabkii buu sii waday. Jahmiyada inay gaala yihiin baa u caddaatay. Waagi dambe 13 kitaab buu ka qoray jahmiyad inay gaala yihiin, 13 kitaab buu ka qoray. Asagaa waxaa la yidhi maxaad jahmida saa ugu adagtaa ood u tagfiirisaa ood waqtiga ugu bixisaa? Wuxuu yidhi anaa jahmi ahaan jiray, ciirtaa dhamaacayada yaqaano weeye. Wuxuu yidhi ana kuntu jahmiyan falidalika caraftu kalaamahum, falama dalabtu alxadiida caraftu ana amrahum yarjicu ila tactiil bu. Markaan xadiidkii cilmiga bartay oon dhex galay yaan ogaaday buu nimankan ilaahayba ma aaminsanaba, daatu rabbi bay anfinayaan, wujuudka rabbi bay dafirayaan. Taariikh badad ka fiiriya. 13 kitaab buu ka qoray. Wa kaana min aclami annaasi bimasaalik aljahmiya wa masaa'iliha. Maxaa yeele asaga ahaan jiro jahmi ahaa. Idan imaamka muxuu markiisa hore calaa ra'yi ahli akthar ahli xadiid kaana kaafiran, kaana kaafiran. Marka la fiiriyo weeye tafsiilkii aan la aadin, xukun guud la qaato, calaa manhaji muxuu ahaa kaafir. Kadibna wuu ka toobad keenay. Nimankii uu ka tirsanaan jiray ayuu 13 kitaab ka qoray.
Inay gaala yihiin 13 kitaaban ayaga in la radiyo ama la takfiiriyo. Waa imaam min a'imat almuslimiin aada loo jecel yahay, madaxa lagu wato, naasir sunna loo yaqaan, almudaafic can sunna loo yaqaan. Xataa wadaadda ay yidhaahdeen ninka Nucaym bni Xamaad dura fatahimuuhu cala alislaam, zandiiq wey, iska ilaaliya. La eegi maayo hadda kor buu sidaa ahaan jiray. Waxaa la fiirinayaa islaamku waa maa bucitha caleyhi Muxamed miya mise waa maa maata caleyhi Muxamed? Islaamku waa maa maata calayhi Muxamed. Masaa'il iyo diin nabiga lala soo diro la nasakhay baa jirta fii awal albictha, soo ma nabigu khaatimada ku dhintay baa wax ku xidhan yahay. Qofka dariiq raadkiisa u dambeeya lagu qiimeeyaa marka masaa'ilkan la marayo, kaasaana wanaaggu ku xidhan yahay. Imaamka sagaalaad waxaa ka mid ah alimaam Maxamed Cabdullahi bni Camaar Almuusili, Abu Jacfar Almuusili, 242-dii geeriyooday. Waa imaam min a'imat almuslimiin, riwaaya ku leeyahay fi kutubi sitood garanaysaa. Jahmiyada muusan gaalaysiin jirin, jahmiyadu ayagaa ka gaalsan marka la fiiriyo nafdudaat mushrikiinta asalka ah. Labaa la isku khaldaa. Qole waxaa maqlaysaa mushrikiinta cubaadul awthaan ayaa ka gaalsan jahmiyada idlaaqaya, qolna waxay idlaaqayaan aljahmiyatu ashaddu kufran min almushrikiin. Labada idlaaqba khalad baa ku jira, laakiin tafsiilku waxaa weeye marka laga eego kufriga sariixay mushrikiintu ku jiraan ayagaa ka gaalsan jahmiyada. Marka laga eego jahmiyadu madhabkooda waxa ka laazim oo ah nafyu lmacbuud, altactiil, alcadam almaxdi baa ka dhalay, ilahay inuusan jirin bay inkirayaan, yani madhabkooda laazimay. Dhankaa marka laga eego aljahmiyatu ashaddu kufran min xaysu alma'aal min almushrikiin, ama min xaysu alkufri asariix wa tasriix marka la eegana mushrikiinta ayaa daran. Labada qolba marka waa itlaaqun fi mawdici atafsiil, laakiin ninkii itlaaq waxaan dhahayna wuxuu ujeedaa ma'aalka jahmiyada marka la fiiriyo. Fara'aytu ana madhabahum yacuudu ila tactiil, waa kii hadda lahaa Nucaym bni Xamaad Alkhusaaci, nafs alqadiya wey. Wadaadka marka jahmiyadu muusan takfir Ibn Camaar Almuusili, Abu Jacfar. Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini baa u yeedhay, wuxuu ihi: maa yamnacuka an tukafira aljahmiya? Wuxuu yihi Ibn Camaar: wakuntu ana awalan laa ukafiruhum, wakuntu ana awalan laa ukafiruhum. Maxaa kaa hortaagay inaad gaalaysiiso jahmiyo? Sheikhu Lbukhaari baa ku yidhi. Wuxuu yidhi: aniguna waagi hore maanan gaalaysiin jirin jahmiyada. Waagi dambe muxuu gaadhay? Jahmiyada waa gaalo, ninkii gaalaysiin waayana waa gaal buu gaadhay. Waagi dambe Cabdullahi Madini intii Madini la imtixaanay uu mixnadii ku fashilmay oo ku dhacay imtixaankii oo ruksada qaatay, ilaa waagi dambe Axmed isku dhaceen, waraaq dheer Mawsil ka soo qoray. Sheikhulmawsil buuna ahaa. Wuxuu usoo qoray Ibnulmadini, wuxuu yidhi: Ibnulmadiniyow, waagii anugu aan jahmiyada aanan gaalaysiin jirin waa adiga ila dagaalamay, maantana jahmiyada baad difaacaysaa ood u qiil bixinaysaa baa la yidhi, oo weliba qur-aanku waa makhluuq baa tiri, taqiyatan aw ruqsatan, waxaa duntaba aduu sheegee, say ku dhici kartaa? Waraaq dheer oo kuwaanahay usoo qoray. Ibnu Madiina waraaqda markuu akhriyay wuu ilmeeyey, fabaka wa abkaa man xawlah, waanadiisii baa taabatay. Waraaq buu ku celiy, wuxuu yihi: hawshu tuqiya iga ahayd, taqiya iyo ikraahe, anugu Axmed iyo waxay u adkaysan karaan seefta iyo garaaca ma xamili karo, nin tabar yar baan ahay, ul ooma adkaysan karo. Nin saaxiibkii oo la murmaa wuxuu ku yidhi: niyow, seefta kula sahlanaa, seef kula sahlanaa, anu hawshaa ma xamili, ul hadda la ii baaciyo ruqsadaan qaadanhaya, nimankiinan madaxa adag ee keniga adag anuu ma ihi. Marka ruqsuu qaata miyan gaalnimo u qasday ma ahayn. Waxaa looga jeedaa Ibnu Camaar Almuusili kaana laa yukafiru ljahmiya, waagii dambena kafarahum, bal wuxuu takfiiriyey ninkii aan gaalaysiinaynin. Sheekha tobnaad, Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ilaahay dhakaa iyo quwa xaafida iyo surcatu idraak iyo cilmi rabbi ku manaysta. In badan waa idin soo sheegay, ardaygu maraaxiisii hore wuxuu ku qiimaysan yahay bimanhaji waalidihi wa madhabi murabbihi wa mucallimihi. Waxaa xukumaysa albey'a alatii nasha'a fiiha. Waaga dambaad baxdi dheerood samays maraaxil, likulli caalimin laabudda lahu min maraaxil, maraaxiluu soo maruu leeyahay. Taa waa fii usuulin wa furuuca, murantaa ma laha. Sheikhulislaam oo min atami nnaasi fi lcilmi waalcaqli ah baynu mithaal ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid a waaga hore Ibnu Carabi Asuufi Atai almulxid azindiiq ayuu sheekhu difaaci jir, nin fiicanna u arki jiray. Isagaa caddeeyey, wuxuu yihi waaga hore: wa ana kuntu qadiiman miman yuxsinu dhanna bibni Carabi wayucadimuhu. Ibni Carabi waaga hore waan weynayn jiray, mala fiican baan u hayay, waan qiim lima ra'aytu fi kutubihi min alfawaa'id mithla kalaamihi Mithlu kalaamihi fi kathiir min alfutuuxaati walkunhi walmuxkam almarbuut والدرة الفاخرة ومطالع النجوم عفوا ونحو ذلك، ولم نكن بعد اطلعنا على حقيقة مقصوده ولم نطالع الفصوص ونحوه، وكنا نجتمع مع إخواننا في الله نطلب حقا ونتبعه. Hadal dheer buu ka sheekeeyey ninka Ibnu Carabi sidaa u difaacaya uu ka faa'iidaysan jiray sheekha caalimka ee caarifka uga haystay. Waagda muxuu gaadhay? Asagu waa gaal, ninka gaalaysiin waayana waa gaal buu sheekhu istaagay. Ibnu Carabi Ataa'i ninkii asagoo garanaya wuxuu aaminsanaa ka warqaba gaalaysiin waaya waa kaafir buu istaagay. Waa ninku asagu weynaysiin jiray. Sheekhu, adigu waagii aad korka ku wadateed xambaarsan Ibnu Carabi maxaad xunkaad u yahay lama odhan karo. Waxaa ka mid ahayd marbuu wuxuu ka tirsanaa fii bidaayati alab qolyahan suufiyada ee xatareeyuu raaci jiray ee durbaanka garaacee marqaame suuxee judbooda, ilaa waagi dambe uu yidhi: waa idin raaci oo wardigii khalwadaan ka qayb qaadan, laakiin idinla xatarayn maayo, halkaasaan fadhiisan, wardigaan iska wada, idinku marqaama, dhaantada ciyaara, wada hawlihiinna, laakiin idiin iman maayo. Bal waxaa ka daranoo sheekhu waagi dambe uu gaadhay masalada masalatu ziyaara albidciyu sheekhu qabay waagi hore in loo safro qabriga Nabi Maxamed loo safro, bal loo safri karo mashaahidda waaweyn iyo masaajidda Maka ku yaalloo kale. Wuxuu qabay waagi dambe, wuxuu ogaaday inay tahay masala bidciya mukhaalifa liijmaaci asalaf waalkhalaf, wax qababa inaysan salba lahayn oo saxaabi iyo taabiciin, atbaacu taabiciin, madaahibta matbuucada inaysan ay tahay bidca xaadithuu soo istaagay oo ijmaacu salafi waalkhalaf khilaafsan tahay, kitaabkii sunnada khilaafsan tahay. Waa masalada ummadda ugu yeedhayey oo ah aziyaara albidciya, oo ah in loo safro oo loo rararto ziyaarada maqaabirta loo rarto. Asaga ka sheegay, wuxuu yidhi: walakin hadihi almas'ala wa masalata aziyaara wagayrahuma xadatha min almutaakhiriina fiiha shubahun, wa ana wagayrii kuna cala madhab alaabaa fi dalika naqulu fi laslayni biqowli ahli lbidac. Bal wuxuu yidhi: aniga iyo intay la midka waagi horen wax baranaynaan yaryarayn, waxaan ku soo barbaaray madhabka awiyaashaanaan ku soo barbaaray oo ah in ziyaaratu bidciyan la sharciyo, sunna laga dhigo, asifaat alikhtiyaariya, sifaatka ikhtiyaariya la anfiyo ama la awilo, sifatu listiwaa, annuzuul, almaji, alityaan, sifaatkaas loo yaqaan asifaat alikhtiyaariya almutacalliqa bimashii'ati illah wa qudratihi, oo Rab markuu doono uu sameeyo. Waxaan qabnay buuri calaa madhabi ahli bidac baan ku soo korray, ummaddana ugu yeedhi jiray, kutubna ku qoray. Waagi dambe markuu xaqu noo cadadayo sheekhu, waan ka toobad keennay, waan ka noqonnay, wixii hore noloma tiirin karo. Masalatu listiwaa iyo nusuulka iyo majiya iyo ityaanka sifaadka lamidkaa in la inkiro ama la awilo cinda salafi saalix wa cinda ashaykh waa maxay xaqiiqatan? Waa kufri, waa kufri, gaalnimo weeye. Sheekhu marka gaalnimo aaminsanaa calaa hada almadhab marka la fiiriyo, wuuna ka toobad keenay. Ijmaac buu khilaafay oo ziyaara bidci ummadda ugu yeedhay, waagi dambena ijmaaci buu usoo laabtay. Idan xaq markuu kuu cadda inaad soo laabato waa qasab. Adilo badan buu sheekhu sheegay. Wuxuu kaloo yidhi: waxaaban qorayba kitaab baan ka qoray xajka iyo ahwihiisa. Wuxuu yidhi: waqad dakara taa'ifatu min almusanifiin fi lmanaasiki istixbaaba ziyaarati masaajidi Makkata wamaa xawlaha, wa kuntu qad katabtuha fi mansakin katabtuhu qabla an axuja fi awali cumri. Sheekha ka sheegeynaya libacdi shuyuukh jamactuhum min kalaami alculamaa, ثuma tabayana lana ana hadihi kuliha, cafwa, ana hada kulahu min albidaci almuxdathati alati laa aslaha fi shariicati, wa ana asaabiqiina alawaliin. Hadal dheer buu soo sheegay oo wuxuu leeyahay marka hawsha ayadaa sal ma laha, waa bidco. Waxaa ka mid a mithaalada lasoo qadan karo waana imaamkii 11aad, alimaam Sheikhulislaam Maxamed Cabdiwahaab Atamiimi raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa ka mid a hadaladiisa wuxuu uhi: waaktaru culamaai tasniif walkalaami fi kufrihim مما مع ما ذكرنا من إظهارهم شرائع الإسلام الظاهرة، فانظر ما بين هذا وبين ديننا الأول أن البدو إسلام مع معرفتنا بما هم عليه من البراءة من الإسلام كله إلا قول لا إله إلا الله، ولا تظن أن أحدا منهم لا يكفر إلا إن انتقل يهوديا أو نصرانيا. Wuxuu ka hadlay oo sheekhu sheegay culammada kalaamka ka hadasha badankood ama kutubta alifta badankood inay gaalnimo ku dhaceen ayagoo islaamka muujisanaya.
Uu Shekhu Islam Ibnu Taymiya ka hadlay oo hawshaa caddeeyey buu sheekhu soo qaday. Kadib wuxuu yidhi culamaau lkalaam watasniif, mowqifka ay culammadu ka istaageen iyo iyagoo weliba shareecadeeda shacaa'irta muujisanaya go'aanka laga qaatay iyo waxaad barbar dhigtaa hawshii hore annagu aan aaminsanaan jiray. Waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab weeye hawsha waxaa ka hadlay. Wuxuu yihi waxaad eegtaa diintaanadii hore ee ahayd inaan aaminsanay dadka reer miyiga ah ee mushrikiinta ah ee Ilaahay kheyrkii baryayaan aaminsan inay islaam yihiin. Fandur maa bayna hada wa bayna diinina alawal. Sheekh laba diinood buu sheeganaya, diin hore iyo diin dambe. Diinta hore uu aaminsanaa maxay tahay? Reer miyiga Ilahay kheyrkii caabuda inay yihiin muslimiin. Annagoo og buri waxay ku sugan yihiin oo in islaam ay beri ka yihiin, waxaan ka ahayn laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ay yidhaahdaan. Hana moodin buuri qofku inuusan gaaloobaynin ilaa uu yahuudnimo caddaysto ama uu kiristannimo caddaysto. Kadib wuxuu yidhi fain aamanta bima dakara allahu warasuuluhu wabima ajmaca calayhi alculamaa watabara'ta min diini aabaa'ika fi hadi almas'ala, ninkuu la hadlaayay ood ka bari noqoto diinta aabbayaasha oo mushrikiinta ahaa, waqulta aamantu billahi wama anzala allah watabara'ta mima khaalafahu baatinan wadaahiran mukhlisan lilahi addiin fi dalika wacalima allahu dalika min qalbika faabshir walakin is'al laha tathbiita wacrif annahu muqallib alquluub. Idan wuxuu ka hadlayaa in islaamkaada uu ku asaxayo oo ku hirgelayo inaad aabbayaasha diinkooda ka beri noqoto, wixii hore anagu aan aaminsanayn ka diin dhigayno baatil yahan aad ogaato, kadibna aad usu noqoto xaqa, ka beri noqoto baatilka. Hawshaas marka wuxuu ka hadlay diin hore iyo diin hore dambe, mid dambe oo islaama iyo to hore shirki oo gaalnimo ah. Xilligaa uu gaalnimada ku jira wuxuu aaminsan inuu yahay muslim, wuxuuna ku gaaloobaya sheekhu ule waan ku gaaloobayna waagaas diin xumadu in la gaalaysiin waayey dadka reer miyiga ee mushrikiinta ah. Mar kale wuxuu leeyahay laqad talabtu alcilma wactaqada man carafanii ana lii macrifatan wa ana dalika alwaqti laa acrifu macna laa ilaha ila allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladi mana allahu bih, wakadalika mashaayikhi ma minhum rajulun carafa dalika. Faman zacama min culamaai alcaarid. Alcaarid waa mantiqada hadda Riyaad ay ku taallay, Cuyaaniye, Darciye ay ku taallay iyo mantiqatu Xaa'ir iyo Saduus iyo dhulkaas wey. Wuxuu yiri ninkii culammada caarid ee gobolkan joogtay ninkii sheegtay buu yiri annahu carafa macna laa ilaha ila allah aw carafa macna alislaami qabla hada alwaqti aw zacama can mashaayikhihi ana axadan carafa dalika faqad kadaba waftara. Sheekh wuxuu leeyahay cilmigaan dalbo arday baan ahaa, nin nabiiha mustafiidan ahaa, dadkii i yaqaan waxay moodahay nin aqoon leh oo diinta yaqaan inaan ahay. Xilligaa lay moodayo sheekh caalim inaan ahayna maanan garanaynin macna laa ilaha illa allah, waxaan kaloo aanan garanaynin diin alislaam ilaa uu Rabbi igu manaystay khayrkan asaga oon ku baraarug wixii ina hore inay gaalnimo ahayd, haddana islaam sax aan helay. Keligay ma ahayn bur mashaaikhduna sidaasay ahaayeen, jahalay ahaayeen, islaamna maysan garanaynin, macnaa laa ilaha illa allah oo xaqana maysan garanaynin. Iska dayo culummada caarid beledkan ku nool oo dhan boo ninkii sheegta inuu garanayo macnaa laa ilaha illa allah qabla hada alwaqt been buu sheegay, ninkii sheekhiisii kasoo gurina been buu sheegay. Anaa idinka warqaba. Walabasa cala annaas wamadaxa nafsahu bima laysa fiih washaahidu haadaa buu ihi. Taa waxaa u makhraati ah ana Cabdallahi bni Ciisa waa ninkii gobolka u aqoon badnaa caalimi bilaadki, maa nacrifu fi culamaai Najdin walaa culamaai alcaarid walaa gayra ajalla minhu, wahada kalaamuhu waasilun ilaykum in sha Allah. Ninka ugu aqoon badnaa beledka dadki jooga hadalkiisa waa ka shirkiga xambaarsan iyo gaalnimada. Hadduuba Cabdullahi bni Ciise halkaa taagan yahay, wadaadihii kale maxaad moodaa buu sheekhu yidhi. Idan sheekhu muxuu qirayaa asaga iska daayay iyo mashaayikhdiisii iyo beledka dadkii jooga oo dhan xilligaas culammadii joogta inay aysan garanayn aslu diin oo ah macnaa laa ilaaha ila allah, ay ku fasiri jireen calaa ariiqati aljaamiya walcashaacira laa khaaliqa walaa mukhtarica ila allah, tawxiid rububiya, oo aysan garanayn inay masaladu tahay masalatu cibaada waluluhiya. Xilligaa nin caalim oo duub weyn baan ahaa oo la aaminsan, laakiin maxaan ahaa? Jaahilun biasli diin. Sheekh muxuu isku qirahayaa calaa ra'yi mukhaalifiin gaalnimo, diin hore oo kufri ah iyo diin dambo islaana. Waxaa looma baxo. Ilaahay ku mahadi baatilkii hore uu Rabbi ku fahansiiyey, xaq dambana uu ku siiyey. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Ilaahay markaad ku xamdin lahayd inaad tidhaahdo horaan maxaad sa ahaan jirtay waa aafo. Alimaamu Shaafici wuxuu la dooday bacdu ahli lbidac, Nin weliba munsif inuu haba ka muuqata. Wuxuu kala dooday laba nin ba aad oola doodi jiray, laba daa'ifo. Daa'ifo aaminsaneed akhbaaru laaxaad inaysan xujo ahayn fi shariica, iyo niman aaminsanaaba akhbaaru assunna inaan la xujaysan karin aaminsanaa. Nin buu aad oola dooday, markaasuu xujaj buu Shaafici hor dhigay. Nin doodaana waa ah oo hadali ah. Wuxuu hor dhigay in sunnadu ay xujo tahay, akhbaaru laaxaad jumlatan wakadalika sunna jumla. Ninkii markuu hadlay wuxuu yidhi: "Shaaficiyow, hal baan kuu sheegay, walaysa tadkhulunii anafatun min idhaari alintiqaali cama kuntu ara ila gayri ida baanat alxujatu fiih, bal atadayanu biana calaya alrujuuca cama kuntu ara ila ma ra'aytu alxaqa fiih." Wuxuu Shaafici: waxaad ogaataa, kama santaagay kamana kibrayo wixii horaan aan aaminsanaa ee diin u arkaaye inaan ka noqdo markuu xaqu ii caddaado, bal waxaan aaminsan inay waajib igu tahay xaqu markuu ii caddaado inaan usoo laabto oon xaqa qaato, wixii horaan aaminsan aan kasoo guuro. Iyadoo adoo sidaa aan kuu cadday ila dood buuri. Wuu la dooday, fadhigu u dambeeyey ninkuu toobad keenay. Ida waa munsif. 30 sanaad kusoo dhaqmahayay ka dhaqaaqi maya ma dhihin. Ruux markuu xaqdoon yahay waxaa ku filan wax yaroo daliilaa ku filan. Hadduu laakiin uu yahay tacasuf oo ninku uu asagu naftiisa fiiriyo, waxba u socon ma. Gabagabadu waxaa weeye, mawaanic waxaa jirta dadka xaq asagoo u caddaada ka horeysa. Waa saddex qodob aan kusoo koobo, aan gabagabayo. Amthilada waxaan u keenay ahlucilmigu kufriga ama kufru ta'wiil ha noqdo ama tasriix ha noqdo ama uusan noqonin bidcaba ha noqdo ama masala fiqiyo mukhaalafa lijmac ha noqoto, culummadu waxay dhaqan u lahaayeen maalinku xaqa u caddaado inay xaqaas qaataan, wixii horena ay ka noqdaan, ummaddana u caddeeyaan, dibna aysan u fiirinin naftoodii waxay ahaan jireen oo aysan culays ku haynin. Shalay baad saa odhan jirtaye, maanta ma waxaad dhihi kartaa wixii hore waan ka toobad keenay? Sheekhow, ma shalay baan ku qabanaa mise maantaan kuu qabanaa? Waxaas waa maxay? Waa daciifnimo, waa dacfu shakhsiya, waa bini aadamkoo la fiiriyo. Acmal linafsika saalixan laa taxtafil biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali, falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, laabudda min musnin calayka waqaali. Yacni wuxuu yihi wadaadkii gabiyey: war naftaada camal saalixa u samee, hana eegin dadku waxay sheegayaan. Laa taxtafil ay laa taktarith biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa hawshaa ha soo baxdo, zawbacada iyo warkaa la sheegaya waxba ha qiimaynin. Falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, aadamuhu lama sugahayo inay kulmaan oo isku kaa raacaan oo inaad fiican tahay ay wada feermeeyaan. Laabudda min musnin calayka waqaali. Waxaa qasab ah mid ku ammaana inaad heshay, mid ku necbaado ku naca. Qaali ay waa naaqid oo ku naqdinaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye, adugu meeshaad ku taagan tahay ee wanaagsan intaad fiiriso, Ilaahay ku xamdi una shukr, wax kalena ha fiirin. Waxaa dadka hor istaaga waxaa ka mid ah saddex qodob oo min masaa'il jaahiliya ah. Masaa'il waxaa kow ka ah famaa baalu quruun aluulaa. Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi: "Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada," muxuu yidhi? Qaala: "Famaa baalu quruun aluulaa." Haa, ma saasaad qabta? Haa, ummadihii kaa horreeyey iyo dadkii kaa horreeyey xukunkoodii ka warran fi shaqaa'i wasacaada, xaggee aakhira la geenaya, ma la jami lana cadaabahaya, warkooda halka soo dhig. Waa culays inbaa xaq u caddaanaya. Waxaa culays ku haysa haddaad sidan maanta tidhaahdo ood soo istaagto ninkii gaalnimo ku dhaca waa gaal, ta'wiil iyo jahli cidna loogu cudurdaari maayo. Waa masala bidciya xaaditha, waa diinu zanaadiqati aljaaxidiyati thumaamiya, asal diinta kuma laha. Kaafir ilmilli wax jira ma ah. Way u caddaatay qur-aanka iyo sunnadii iyo ijmaacu salafi saalix. Waxaa culays ku haysa saa haddaad tidhaahdo culummadaadii hore, mashaayikhdaadii. Hadduu jihaadi yahay, waxaa culays ku haya umaradii hore jihaadiyiinta ah waxay qabi jireen baa culays ku haysa. Hadduu xerow yahay, waxaa culays ku haya wadaadaha kutubtooda u akhrista waxay aaminsan yihiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa laba qowl tan kale, Sheekh Albani baa sida yidhi, hebel baa sida wuu xoqanaya. Famaa baalu quruunin uluula. Waxaa ku filan in la yidhahda: "Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum." Ruuxa bini aadamka waajibka u horreeya saaran waa inqaadu nafsihi. Adiga nafta inaad badbaadisaa waajib kugu ah. Intaan aabbaha iyo hooyadaa laga Ilahay muxuu idin yidhi? "Quu anfusakum wa ahliikum." Waa dambeeya. Naftaada badbaadi, maxaa kaa khuseeya wadaad hebel wuxuu aaminsanaa? Waa masale asludiin, waa masale weyna. Laa tuqallid diinaka arijaal, lama ogolo. Asludiin taqliidba ma galo, ijmac baa lasoo gooriyaa. Haddaan sallimno lama ogolo, taqliidku waa maduun fi lfuruuci walusuul, la kala qaadi maayo. Caamay aan waxba garanaynin baa loo ogolaya cinda alxaaja.
Waad ogtihiin iyo ninka mujtahidka fi bacdi alaxyaan. Idan adiga nafta inaad badbaadisaa lagaa rabaaye. Famaa baalu lquruun aluulaa waa min masaa'ili aljaahiliyati wa fircawn asalkeedii. Tafsiil waa iman karaa, dad bay taa culays ku haysaa. Culimmada hore maxaad ka samayn? Umarada hore maxaad ka samayn? Sa haddaan dhahno waxaan ku kufrinaynaa dadkaayagii. Nabi Maxamed baa Ilaahay u waxyooday oo Rabbi barakeeyey asagoo xukumahaya hooyadii iyo aabihii. Ina abi wa abaaka fi nnaar. Nabi Allow, hooyadaa ka waran? Ummii maca ummikuma. Laba saxaabi baa u yimid Nabi Maxamed oo yidhi: Nabi Maxamedow, Salim ibnu Yaziid Aljucfi walaalkii, hooyadana saasay ahayd filjahli, waxaasay samaysay, khayr badan bay samayn jirtay, laakiin gabadh bay nool dugtay, kanay samaysay. Wuxuu yihi: Ummukum fi nnaar. Labadii saxaabi way xanuunsan, markay dhaqaaqeen buu u yidhi nabiga, wuxuu: Ummii maca ummikuma. Hooyada aniga dhashay Aamina ahayd iyo hooyadiin isku baab wey. Idan masalo waa masalo diineed. Wadaad iga horreeya oo sheekh kuwaa iyo awowgaa iyo aabbaha iyo tolka inaad dib u fiiriso xaqiga kuu caddaada waa min masaa'ili aljaahiliya. Waxaa kaloo ka mid a inaa wajadna aabaana calaa umma oo kale, ayadna waa masaa'il jaahiliya. War dee sidan bay ummadda kusoo dhaqmaysay, ma ummaddii dhannayd waxaa maanta ka badbaadina Xuseen Aadan inaas tiraa waa mushkil. Hadda kor wadaadan saaxiibana yaan waxaa anagoo doodayno yo iisoo qoro oo yidhi: adi iyo Xaazimi keliya ummadda inaad ka badbaadaan suuragal ma ah. Wadaadkii Naasir Alkhudayr waagii dambena ra'yiga annagii buu qaatay oo hadda asagaaba naga daranba. Marka waa horaan igu dambeysay, hadda inuu nool yahay damba sheegi kare. Idan muhiimaddu waxaa weeye yayn thiqal iyo culays kugu haynin sadwatu alkhalaa'iq waalkhalq, bini aadamka ha fiirinin ee adigu naftaada qiimee, daliilka raac, daliilka raac, daliilkaa meesha ku dhigo istaag. Duuru maca alkitaabi xaythumaa daar. Kitaabka meeshu ku dhigo barako weeye, khayr weeye, ha fiirinin waxa lagaa leeyahay. Laabudda min muthnin calayka wa qaali laba abadan ina dadka ay isku raacaan marnaba. Aliltifaat ila annaas waa min mawaanici alxaqi, waa waxyaala dadka xaq kor istaaga weeye. Shaksiyad xumayna kutusaysaa in aduu xaqi kuu caddaaday aad dadka fiiriso, ama aabbaha reerkaada kugu boodaa, ama ay culammadaadii meesha ku gaaloobaan, ama kan lagu fiiriyaa. Inaa wajadnaa aabaa'ana waa ariiqatu lmushrikiin, fama baalu quruuna waa ariiqatu Fircawn. Midda kalena waa maxay? Xub ri'aasa. Shaa ummadda hortaagnayd, ashahwa alkhafiya salafka u yaqaan, nabigana ku tilmaamay. Shaa ummadda hortaagnayd oo lahay saas saasaa saxane, ma maantaad dhihi kartaa waa khaldamay? Shalay iyo maanta beryaan baa soo baxdayba oo lagaa daba keeni, taasaa culays kugu haynba. Waxaa looma baahan, waa daciifnimo. Xaqaa ka qiimo badan, nicmadu Rabbi ku siiyey baa ka qiimo. Xilligaad Ilaahay u shukrin lahayd oo sujuudi lahayd oo Rabbi ku waafajiyey xaqi bacda dalaalin mubiin, yaa dib u fiirinoo dhihi maa intaad adaa isla weyn. Marka waxaad samayn marka waa mukhlis lidaat baa tahay, laa lillahi subxaana wa tacaala. Naftaadii baad qiima iyadaa kula weyneyn. Shalay baad ummadda hortaagan, maantaad ka noqon kartaa ama lagu firiyo. Waa tuu ku gaaloobay Abu Taalib, waa tuu eeday Hiriq la eeday weeye. Inaad naftaada qiimayso. Gabdhaha Qureysheed amay ku dhahaan: aha, odayga markuu mowdku qabtay baa antaatacay. Kursiga amaad weydaa, sharafta amaad weydaa, magaca amaad weydaa, ama ummadda kula yaabtaa, ummadda kula yaabtaa iyo dadka hore maxaa xugumah iyo awoyaasha amaad khilaaftay, umaradaadii iyo culummadaadii, waa mawaaniculxaqi, iska ilaaliya. Salafku waa kaa nin walba markuu xaq u caddaado maxay samayn jireen? Kafarna uma kharajna. Hada huwa alikhlaas. Biqadi nadari marka masalada taxqiijiyo sheekhu inuu mukraha in kale hawl intaa lama, laakiin waxaa la rabaa annazaaha, xaqa in daacad loo ahaado, layskana ilaaliyo shahwa alkhafiya, fama baali qunuun waa layska ilaaliyo. Idan ra'yi horaa jiray, mid dambaad qaadan, waa dhaqankii salafka weeye, waa dhaqankii culummada. Laguma mashquulo naftaada inaad qiimayso ood qadariso ood xaqa u daacad u noqoto oo Ilaahay ka cabsato oo qiyaamiya aakhare eegto, daliilkan aad la socotaa muhiim ku ah mooyeene. Dad hore maxaa u xugum ah? Aabbayaasha iyo culummadii umareed maad khilaafi kartaa? Dadku ama wax kaa sheegaan, ninka ku leexda waa nin daciifu shakhsiya ah, astaahilinahe alamaan alcilmiya inuu xambaaraba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kelimad maanta intaasay ku eg tahay, waana fadhiga inoogu dambeeya insha Allahu tacala xog waran iyo xaabqaad.